Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa difaacay heshiiska saddex geesoodka ah ee DP World, Somaliland iyo dalka Etoobiya. Wariyaheena Hargeysa Cabdirashiid Cismaan Shaalaco ayaa faahfaahinaya qodobkaasi.
Xildhibaan Axmed Maxamuud Caatey oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ka hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin muranka shirkadda DP World ee u dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Horta furso aan lahayn laguma fadhiisto. Somaliland 28 sana hadda maraysa. 28-kaa sannadood cid saamayn ku lahayd ama wax yacni step by step baa horumarkeedu u soconayay ilaa iyo maalintii SNM halkan ay soo gashay ee Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Cali loo dhaariyay madaxweynaha, ee labada sane SNM ay xilka haysay, kadibna ay madaxweynayaashii kala dambeeyey ay xilal kala kala wareegayeen. Intaa mar walba Somaliland horumar bay gaadhaysay ilaa iyo maanta oo ay halkii u dambeysay oo corner to corner xuduudihii dalka oo dhan Somaliland ay gacanteeda ku wada jiraan. Waxaan leeyahay Somaliland ictiraafku waa laba nooc. Midna waxa weeye waa kan dee caalamiga ee Qaramada Midoobay dowladaha caalamada ku leh. Inkastoo Somaliland aanay aqoonsiga noocaasa haysan, haddana waxaan anigu aaminsanahay waxay haysataa wax la yidhaahdo, marka sharci ahaan loo eego caalamka, de facto recognition. Wax la yidhahdo de facto recognition macnaheedu waxa uu yahay dhammaan xuquuqihii ay lahayd dowlad la aqoonsan yahay ayay la mid tahay, maadaama wax dowladnimo ah oo ka dhiman haba yaraatee aanay jirin. Waxaa lagu qiimeynayaa dowladnimada, lagu qiimeynayaa dastuurkaa, lagu qiimeynayaa, waxaa lagu qiimeynayaa hawada, lagu qiimeynayaa badaha, lagu qiimeynayaa xuduudaha dalku leeyahay baa lagu qiimeynayaa. Yacni waxa weeye wax isku jira oo Somaliland maanta ka maqani, hadday golo wasiiro tahay, hadday golo shacab tahay, hadday golo wakiilo tahay, hadday tahay ciidamadii qaranka, hadday tahay, hadday mid bilaysa tahay, hadday mid asluuba tahay, yacni wax dowladi leedahay oo maanta Somaliland ka dhiman haba yaraatee ma jirto. Waxaan leeyahay Tukaraq shalay waxaa joogay, maalintii dhawatay waxaa joogay ciidanka Puntland baa joogay oo kastam baa u yaalay. Wiig kasta $50,000 oo cashuura baa kastamkaa lagu qaban jiray. Waxaa hubaalo oo la wada ogyahay inaan hal iska daa wax kale rug bilays iyo rug caafimaad midna aanay Puntland ka samayn. Ilaa intii hadda dowladda Somaliland iyo ciidamadeedu ay gaadheenna afar mashruuc baanu hadda u qaadaynaa oo madaxweynuhu amray in hadda laga fuliyo. Maxaa la odhan karaa marka? Ma waxaa dan u ahaa kastamkii Puntland iyo ciidamadii Puntland ee haystay baa dan u ah, mise waxaa dan u ah dowladda Somaliland ee dadkeedii intay u tagtay u danaynaysa ee dadka ka hadhay Somaliland inteeda kale rabta inay soo gaadhsiisaa dan ugu jirta?
Ugu dambeyntiina xildhibaanku waxa uu sheegay inay wax ka qaban doonaan xaaladda biyaha ee gobolka Sool.
Wakhti fara badan iyo juhdi badan baa la geliyey sidaan filayo, sidaan warka ku hayo, xoogaal baanu ahaa Laasacaanood iyo eriyadaaba deegaan ahaan ama sida Ilaahay u kala sameeyey dhulka ayaa waxaad moodaa inay dabeecadda dhulka deegaankaasi Ilaahay ku abuuray ay yihiin biyo adag. Sidii biyo fudud loogu samayn lahaa siyaasadda wasaaradda iyo madaxweynahaba ka kooweeyey. Hadday noqonayso in mashiinno biyaha macaaneeya la keeno, waa la geynaya Laasacaanood.
Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.